Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee qaranka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaranka, wasiirada iyo xildhibaanada aqalka sare, taliyayaashii hore ee soo hoggaamin jiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo madaxdiisii hore oo maanta wada jooga, maxkamadda ciidamada qalabka sida guddoomiyaheedii iyo guddoomiyada maxkamadda hoose, taliyaha xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya xigeenka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, guddoomiyaha guddiga amniga ee muxuu ahaa baarlamaanka. Waxaan isna ilaaway wasiirkayga, wasiiru dowlahayga wasaaradda amniga, agaasime ku-xigeenka dowladda hoose arrimaha amniga, sarreeyayaasha, saraakiisha, dableyda, alafleyda, baamboyda, meediyaha, dhammaan akhyaarta sharafta leh halka fadhida, nin walba mansibku ku fadhiyo, ninkaan ilaaweyna waa xusuusan doonaa. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadduu jiro qof aan ka tegey magaciisa iyo mansabkiisa, waan raalli gelinayaa. Waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo sidaad noo soo sharafteen oo nagala soo qayb gasheen xil wareejinta tan maanta 4ta bisha Febraayo 2023da ee xilka aan ku wareejinayo Jenaraal Sulub oo ah taliyaha cusub oo loo soo magacaabay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Mahaddaa kadib, ma doonayo inuu booliisku wuxuu qabtay iyo wuxuu aada uga sheekeeyo, maxaa yeelay filinkii yaraa ee halkan noo yaallay ayaa noo soo koobaya. Laakiin waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo taliyaha cusub oo nin dhallinyaro ah, booliiskana aada u yaqaana, xilkan culusna lagu aaminay, inaan ku soo dhoweeyo, marka hore ugu duceeyo, marka labaadna ciidanka booliiska idhaaho aad baa u nasiib badan tihiin, maxaa yeelay nin idin yaqaana oo idinla soo shaqeeyey oo cid walba oo darajo kasta ha lahaadee booliiska ah la soo shaqeeyey ama yaqaana ayaa laydin keenay. Laydinma keenin sarkaal dibadda laga keenay sidaydoo kale. Waxaan filayaa madaxweynaha iyo prime ministerku inay asiibeen inay booliiska dhexdiisa ay ka soo dhex qabtaan sarkaal la yaqaano. Runtii ciidanka booliiska Soomaaliyeed sanooyinkii u dambeysay wuxuu sameeyey horumar la taaban karo oo ku qorshaysan 4ta sano ee soo socda waxa u diyaarsan in loogu talagalay qorshe cusub oo aanu leenahay ciidanka istaraatiijiyadda booliiska oo xafiis dhan ah oo isaga ay waxaasi shaqadiisa tahay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed intii aan xilka haayay, dadku waxay yidhaahaan waxay ahayd wakhtiyadii ugu adkaa oo maxog tahay taliyuhu uu soo maro. Ilaahay baase mahad leh, Ilaahay baa naga soo gudbiyey.
Waxaa ugu horreeyey koroonihii oo 2019kii ilaa 2020gii. Waxaa ku xigay doorashadii iyaduna culayska lahayd ee labada sano iyo hodholada socotay, iyaduna aada u cuslayd. Waxaa iyadana ku xigay maanta oo khawaarijta lala dirirayo oo ciidanku furantigana jiro, gudahana joogo. Marka waxaan isleeyahay wakhti adag ayaan muxuu ahaa Ilaahayna soo gudbiyey. Waxaan ugu ducaynayaa saraakiisha iyo dableyda iyo sarreeyayaasha iyo taliyaha cusub in Ilaahay la garab galo inta maanta lagu jiro oo ugu weyn tahay la dagaalanka muxuu ahaa khawaarijtaas. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed dagaalkan qayb buu ka yahay, wuxuuna yahay waxaan loo yaqaano stabilisationka ama xasilinta. Qolada ciidanka ugu horreeya maxaa la rabaa meelaha hadda la xoreeyey inay tagaan muxuu ahaa ciidanka booliiska, inay tagaan wasaaradda caafimaadka, wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda biyaha. Dadka in loo geeyo nolol loo geeyo sidii ay kuwaasi ku tagaanna booliisku waa inuu ahaadaa hay-adda ugu horreysa oo iyadu tagto. Sidaa awgeed waxaanu ciidan u dirnay Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe. Waxaa hadda ciidan jiraa magaalada Cadale, Aadan Yabaal, Rungood, masaajidka Cali Guduud iyo Cadowguul. Intaasba waxaa jira ciidan boliisa oo loo tababaray oo meeshaa loo diray. Horeyna wuxuu ciidankani u joogay Afgooye, Sabiib iyo Caanood, Awdheegle, Bariire iyo Jannaale. Intaba waxaa jooga ciidan xasilina oo iyagu u gogol xaara sidii nolol loogu soo celin lahaa dhulkaas. Intii xilka aan hayay waxaa ii suuro gashay in saraakiil badan loo tababaro si kor loo qaado tayada ciidanka booliiska. 69 sarkaal oo qeybta guuda baarayaal ah, hoggaanka CID da 65 baarayaaloo Puntland loo tababaray. Hirshabeelle waxaa loo tababaray 65, Galmudug waxaa loo tababaray 65, Jubbalandna waxaa loo tababaray 65 oo baarayaala. Sidaa awgeed qorshaha waxaa noogu jira inay gacanta ku hayaan saldhig walba oo maanta jira oo Xamar jooga in muxuu ahaa ku yaalla in taliya uu ka noqdo ama dembi baarayaasha madaxu noqdo nin jaamacad ka soo baxay oo dembi baarista soo baray oo booliiska Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliiska si capacity buildingkiisa hore loogu mariyo dhismayaal cusub oo ay ka mid tahay xarunta ciidanka badda oo nala ku wareejiyey oo casriyaysan haddaad daawanayseen, tababarka ciidanka badda ee Xalane oo lagu tababaro ciidanka badda lagu tababaro oo iyadana dhowaan nala ku wareejiyey, saldhigga Waaberi ee cusub, saldhigga Waaberi ee Dayniile, saldhigga Waaberi ee Kaxda, xarunta daraawiishta Sheelare oo horey u socotoo la dhammaystiray iyo xarunta Faraha. Intaasi waa goobaha la dhammaystiray oo hadda dhisan. Cisbitaal Madiina qaybta OPD da iyo laamiga la marinayay isagana gacantaa lagu hayaa. Dugsiga dhexe ee barbaarinta xarada muxuu ahaa barbaarinta carruurta booliiskana dugsi dhexaa laga dhisay. Dhismayaasha la dayactiray: xarunta taliska booliiska, xarunta gaadiidka booliiska, xarunta akadeemiyada aan hadda joogno, xarunta booliiska Haramcad ee Sarreeyo Guuta Farxaan, cisbitaalka booliiska Madiino, xarunta qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo xarunta qeybta nabadgelyada waddooyinka. Sidaad ku arkayseen waxay lahaayeen dhismayaashii la dayactiroo la dhameeyey. Waxaa hadda pipeline-ka noogu jira oo qorshaha degsan oo qaarna bilowdeen qaarna bishaan bilaabayaan xarunta qeybta baarista oo CID meesha la dhihi jiro hadda la dumiyey, iyada hawsheeda waa bilaabatay. Hoggaanka Interpol xarunta weyn oo loo dhisaayo iyadana haddaa la bilaabayaa. Xarunta la dagaalanka argagixisa, saddexdaa dhismana haddaa la geed qaadayaa la bilaabayaa. Dayactirka Hoggaanka baarista dayactirka laamiga booliiska, dayactirka wareegga akadeemiyadana hadda joognana waa la wareejinayaa. Intii xilkaanu haynay waxaan muxuu ahaa noo suura gashay inaannu ciidanka uu ka mid noqdo Interpol, Afripol iyo EU iyo yabka qolada la yidhaaho East African Police Commissional Coordination Organization oo 14 dal ah oo East iyo African muxuu ahaa Centralka ah, iyagana waa la dhameeyey, waa ka mid noqonnay annakoo bixinnay ama tirtirnay lacag ku dhoweyd 1 milyan oo dowladaha aanu international community badidooda naga bixiyeen, oo ahayd fiigii 30 sano oo Interpol lacagteedii aan la bixin aanu bixinay, maantana aanu nahay xubin buuxda. Waxaanu aasaasnay hoggaanka diinta iyo awqaafta iyo hoggaanka arrimaha bulshada oo aanu ballaarinay si ay u gaadho shacabka Soomaaliyeed degmooyinka, gaar ahaan magaaladan Muqdisho, loo gaarsiiyo dareenka muxuu ahaa amniga, si loo gaarsiiyo hoggaanka arrimaha bulshada iyo hoggaanka dhaqan wanaagga. Waxaan rabaa halka inaan uga mahad celiyo hay'adaha amniga ee nala shaqeeya, ay ka mid yihiin NISA, ay ka mid tahay ciidanka xoogga dalka, ee ay ka mid tahay muxuu ahaa hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha oo aan wada shaqayn fiican naga dhexayso, wasaaraddeena amniga, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaashaandhigga, xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda, ciidamada qalabka sida xeer ilaalintooda iyo maxkamadaba, inaan dhammaan u mahad celiyo oo uga mahad celiyo sidii wanaagsanayd ay noola soo shaqeeyeen muddadii aanu xilka haynay, iyagoo oo hawshu naga wada dhexaysay. Waxaan kaloo inaan u mahad celiyo ciddii xafladda tan, saraakiishii iyo saraakiil xigeenkii xafladda tan labadii habeen iyo labadii maalmood oo la soo dhaafay iyaguna gacanta ku hayay oo noo suuro geliyey xafladdan inay noo dhacdo. Aad baan iyagana muxuu ahaa uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan xusuusto oonan marna ilaawin saraakiishii sare iyo kuwii dhexe iyo kuwii hoose ee nagaga shahiiday intii aanu xilka haynay. Habeen walba saraakiil badan baa dhimanaysay, askar baa dhimanaysay. Waxaan u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii dalkooda u shahiiday inuu ka dhigo. Ma aanaan ilaawin, mar walba waa xusuusinaynaa oo meeshay joogaan waa ku xusuusanaynaa. Ilaahay muxuu ahaa qabrigooda ha u qaboojiyo. Intaanan ku soo dhoweynin taliyaha cusub, intaanan stageka ku soo dhoweynin, muddaannu soo wada shaqaynaynay ka shaksi ahaan, ka taliya ahaan. Waxaana muddadana waxaa la yidhaahaa muddada taliyayaasha 10-ka sano u dambeysay ugu muddo dheeraa baad ahayd. Marka waxaa jira dhowr qofood oo aanu ama xafiis ku dirirnay ama aan xantay ama aan eriyey ama wax iga tabanaya. Waxaan rabaa maanta inaan iscafinno oo idinkana ay iska cafidaan, aniguna dhammaan waa idin wada cafiyey si aad ugu shaqayso. Anigu kolba shaksiyan ahaa bona fide la yidhaha, qalbigayga wixii ku jira inaan sheego waa waajib, inay muxuu ahaa la iscafiyo oo loo shaqeeyo dalka, loo shaqeeyo danta dalkaana la isugu yimi, wax kaloo la isugu yimi ma jiraan. Waxaan rabaa ugu dambaynta inaan la dardaarmo taliyaha cusub kuna soo dhoweeyey stagekan. Waxaa hawl adag baa muxuu ahaa ka horraysa. Ilaahay inuu la garab galo, inaanu u ducayno iyo inaanu nidhaahno muxuu ahaa tabaha iyo aqoontaadii iyo intaad booliiska joogta khibraddeeda aad leedahay, waana hubaa inuu ka bixi karo insha Allahu tacaala. Taliya Sulub, soo dhowow.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, sharaf weyn ayay noo tahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan weyn. Anigoo hambalyada ka doorbidaya inaad aniga iyo inta garbahayahaba aad noogu ducaysaan inuu Ilaahay nala garab galo, nooguna asturo xilkan cusub kuna soo beegmay marxalad kuna soo beegmay marxaladdan adag ee dalku dagaalka dhinacyo badan le uu kula jiro cadowga dalkan dadkiisa iyo diintiisaba ku soo duulay ee khawaarijta. Mudane guddoomiye, mudane ra'iisul wasaare ku-xigeen, sidaad wada og tihiin waxaan muddo dheer ka soo shaqeeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasoo aan ka kororsaday xirfad iyo waayo aragnimo ballaaran. Waxaan ogsoonahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed duruufaha adag ee ku shaqeeyaan, waxaana sidoo kale ogsoonahay baahiyaha ay qabaan ciidanku, waxaana ka shaqayn doonaa insha Allahu horumarinta iyo awoodda ciidanka booliiska uu leeyahay. Kow, horumarinta shuruucda iyo xirfadaha gaarka ciidanka booliiska uu leeyahay, tayeynta tababarada iyo qalabaynta ciidanka, kor u qaadista anshaxa iyo habdhaqanka ciidanka booliiska uu leeyahay. Waxaad ogtihiin ciidanka booliisku waa ciidanka ciidamada qalabka sida ciidanka ugu faca weyn leh. Ma ahan ciidanka booliisku ciidan wax dila, ciidanka dadka shacabka dila maaha, waa ciidan hantidooda iyo naftooda iyo cirdigoodaba ilaaliyo weeye. Anigoo ka duulaya waajibaadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo awaamiirta madaxda sare ee qaranka, waxaan xoogga saari doonaa sugidda amniga, la dagaalanka khawaarijta iyo fikirada xagjirka, ka hortagga burcadda hubaysan iyo wax kasta oo amni darro keeni kara, la dagaalanka muqaadaraadka iyo dadka ka macaasha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ciidanka dhexdiisa iyo cid kasta oo ka shaqaysa waxaas, la dagaalanka dambiyada abaabulan, sugidda amniga goobaha laga xoreeya khawaarijta iyo gaadhsiinta adeegyada bulshada. Waxaan xoogga saari doonaa xuquuqda ilaalinta xuquuqda xubin kastoo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan, sida mushaarka, caafimaadka iyo dalacaadda iyo wixii kale ee la halmaala oo ciidanka bilaashku ay xaq u leeyahay. Ugu dambayntii waxaan mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo ii gartay inaan noqdo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo golaha wasiirada oo igu ansixiyey cod aqlibeed leh. Aad baan ugu mahad celinayaa, aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo taliyaha aan xilka kala wareegayo ee Jenaraal Maxamed oo maalintii laysoo magacaabay ilaa iyo saaka oo aan idin hortaaganahay saacad kasta iyo wakhti kasta asaga iyo saraakiisha ciidanka booliisku iyo taliya ku-xigeenadiisuba ay si wanaagsan ay ii soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan is leeyahay xabaal iyo ninkeed loo kala teg maanta, waxaan malaynayaa wixii ka dambeeya. Aad baa u mahadsantihiin.